Guriga hadda aan ku sugannahay gurigii aa 700 miya?
Guri 700 TikTok hadii la xiro waa laga guuraa. Yes, yani dadka badanaa waxay ku dhahayaan baana baqiil walo baqiil. Kambaniyada qaar mise dadka qaar ilaa ay 10,000 ay sameeyaan. Qofka ugu yar media ku jirana bishii 150 mise 200 mise 100 kasta oo ka heli kara hadduu dadaalo.
Aabbahay, aabbahay, qoftaan antuuti waaye.
Waraa kan wanaag jecel yahay.
Saaxib ibaasno.
Caayiska igno naagaa qabtaay. Waraa caawa xaflaa soconaa makoodana. War waa ka ilowna inaa ku sheeg.
Ay caawa soo kala kicinaano.
Wali akbar ma ujeedaa naag kale iga fiican soo bartaa maleena.
Jid iyo dadaal dheer oo ay soo mareen waxay isbeddel nololeed ka sameeyeen aaladda TikTok-ga. Waxay hadda ku sugan yihiin gurigooda oo ku yaala Muqdisho, waxayna iska wataan noloshooda caadiga ah. Waxa ay degan yihiin gurigan idiin muuqda qayb ka mid ah, qiimihiisuna yahay $700 bishii. Waxaan ka hadlayo waa Bana Boy iyo saaxiibadii oo ah kuwo caan ka ah aaladda TikTok-ga. Waxay nolosha iskala soo bilaabeen dabaqada hoose, waxa uuna waqtigu ka dhigay kuwo walaalo ah oo hal hadaf leh. Markii uu soo ifbaxay amarka ay dowladda Soomaaliya ku joojinayso aaladaha uu ka mid yahay TikTok-ga, waxa uu Bana Boy soo duubay muuqaal uu ku sheegayo inuu degan yahay guri qaali ah, kaasoo lacagtiisa ay ka dhiibaan midda ay ka shaqeeyaan isaga iyo kooxda uu hogaamiyo aaladda TikTok-ga.
Aniga niyow murug baa eesan niyow, dabaqaana ijaartay mida dabaqaan weyn hadda ijaartay bishii 700 ku deganaa, mida dabaqaan bishii 700 ku deganaa. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku dirta haddii laga bixinaya lacag TikTok ka shaqeeya ku degnaa jir moogido. Hadda waa kaasaahe ka xaabiye ani keligay miyi ani rag badana dhibka ila qabahay, ani dhib ma qabaani.
Cabdisalaan Abuukar Xasan Bana Boy ayaa inooga waramaya isbeddelka nololeed ee uu sameeyey markii uu aaladan bilaabay isticmaalkeeda.
Dadka laba nuuc waaye. Labada nuuc waxaa waaye, qofna waa content creator, yacni sheeko hal abuura oo diyaarina oo soo gudbina. Marka maadaama TikTok la xiray, even hadday dhacdo in la xiro, qofkii maadaama hal abuur oo leeyahay, wax soo saari karo, wax soo gudbi karo, wuxuu raadsanaa aalad kale oo kusoo gudbiyey. Ani midaasaa qabaa. Horaana loo soconaa oo kolley TikTok haddii la xiro looma joojinayo, laakiin in la xiro anaga marnaba kuma qanacsan.
Guriga hadda aan ku sugannahay gurigii aa 700 miya?
Guri 700 TikTok haddii la xiro waa laga guuraa. Yes, yani dadka badanaa waxay ku dhahayaan baana baqiil walo baqiil. Kambaniyada qaar mise dadka qaar ilaa ay 10,000 ay sameeyaan. Qofka ugu yar media ku jirana bishii 150 mise 200 mise 100 kasta oo ka heli kara hadduu dadaalo.
Luqmaan Xasan Maxamed ayaa dhankiisa inooga sheekeynaya waxa uu dareemay markii uu maqlay amarka dowladda, isagoo daaha ka qaaday lacagta ay ka shaqeeyaan bishii aaladan.
Wallaahi bishii hadda ka hor yaa horta waxaa waa mataqaanaa wax adiga haddaba waxay ku xiran tahay qaabka adiga waxa u sameyso. Annaga badanaa waa sameyn karna inaa TikTok qabiil iyo waxyaabo fara badan anagoo dadka aflagaadinayna oo kale inaan lacag ku raadino, laakiin dhanka wanaagga mar walba fiican, because of xumaantaada hadhow mustaqbalkaaga saameyn kugu yeelan kartaa. Marka anaga badanaa dhanka positiveka wax ku raadinaa. Ka ani ahaanne wallahi hadda maanta maku dhahay lacagtaasaa helaa maku dhahay, laakiin lacag fiican oo igu filan oo weliba aniga asxaabteeda naga badanaa naga soo gasho saa ani aaminsanahay.
Axmed oo ka mid ah kooxdan ayaa sheegay in maanta uu dareemayo farxad badan maadaama mas-uuliyiin badan ay taageereen in TikTok-ga aanan laga xirin Soomaaliya, wasiirka boostadana ay u yeereen golaha shacabka si su-aale ay u weydiiyaan.
Wallahi horta dareema si wanaagsan aan dareema. Awalka hore meel qurux badnayn in la xiro, just sida hadda aarabnaa dhacday, aadan u faraxsan inaa saan kusii socotaa jeclaan lahayo. Just waxaa wax dhacay maahan in la xiro oo aaladan waxaa waa aalad waxaa waa dhalinyar badan ay ka shaqaystaan wax ka raadsadaan waay. Haddee waa la xiraallo marka dhalinyarta hadda meel wax ka raadsanaya intay wax ka raadsanaya intee soo doonan doona ayaga marka fahant. Marka hadda dad saas hadda shaqaysto aniga kamid ah shaqa saas hadda maahan, laakiin meel wax ka raadsan meelahaas waay. Meelihii hadda naga xiro inta wax keena aniga meel wax keena malmaano. Marka waxaa waaye waxaa qabaa in la iska dayo sida hadda waxaa waa loo sii deeyey, sidan uu socdo waxaa waa uu sii horgalaa jeclaan lahaa ani.
Dhalinyaro badan ayuu aaladan TikTok u noqday shaqo abuur, kuwaasoo hadda magac ka dhex sameeya bulshada. Qaarkood ayaa bishii ku tashta lacago u dhexeeya 5 ilaa iyo 10,000, kuwaasoo ay ka shaqeeyaan aaladan. Weli lama oga inuu si rasmi ah u dhaqangeli doono amarka dowladda ee lagu joojinayo aaladda TikTok-ga, balse waxaa socda dadaalo ay sameynayaan dhalinyaro iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, kaasoo looga hortegayo in TikTok-ga la xiro. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh.
Haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.